Marka hadalkayga waanu ku bilaabay si aan akhlaaqda siyaasadda iyo dadnimada iyo damiirka Soomaaliga iyo xataa shakhsi Soomaaliga oo caadiisa uuna uga hadli karin iyo uga hadlay. Dowladdii Suudaan oo og in Soomaaliya gudaheeda lagaga soo duulayo, cadowgeedii Soomaaliya gudaheeda ka soo socdo, baa warqadihii ay u gudbisay caalamka Soomaaliya ka reebto, ka xishoto dowladdan yar ee sakaraadka ee kabkabka ah ee eega cunaqabataynta hubka laga qaaday ee 40-ka sano burbursan ee walaalihiin ahee budhcadkan Brigate Rossadu isku urureen ee madaxda u yihiin ee dadkii Soomaaliyeed aan waxaan raalli ka ahayn. Suudaan baa ka xishootay inay nagu darto liiska dowladaha ay gudbisay. Kuma jirto Soomaaliya. Wasiirkeenni gaashaandhiggaa yidhi yaa inaga dabageeyey oo yidhi Suudaan baa lagaga duulaa diyaaradaha ka kaca Boosaaso.
Ku jira.
Wuxuuba leeyahayba diyaaradaha Boosaaso kaco, diyaaradahaas Jaad iyo Niger iyo maarata maxaan ku rahdaa galbeedka Suudaan, intaaba diyaaradahaas inay tagaan baan ognahay, Boosaasan ay ka kacaan. Aviationka Soomaaliya ama hawada Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya mas'uulka ah. Qayb yar baa Hargeysa taallay, qaybtii Hargeysana waa kii laga qaaday dagaalka ka dhacay ay dowladda Soomaaliya kusoo xariisatay. Diyaarad Soomaaliya soo gashay hawadeedoona dowlad Muqdisho laga maamulayn ma jirto. 5 daqiiqana las daba socdo, 5 daqiiqana xagga lasoo daba socdo. Tallaabo kasta oo dowladda federaalka u qaaday in Calmiskaad sidaa laga dhigo oo la tayeeyo oo la xoojiyo nimanka khawaarijta. Dowladda federaalkiina mayna u soconin oo hadalka wasiirka ka socotaa ka muuqataa inaan lala dagaalami karin. Dowladda federaalkii marna mayna arag iyagoo warbaahinta taagan ciidan airport ku diyaarsan oo laleeyahay waa loo rarayaana mayna arag. Waa kay kambooni soo daabulayeen ciidanka, waa kay u daabulayeen Garbaharey u daabulayeen. Maynaan arag askari airportka taagan oo dowladda federaalka ay leedahay waxaan Calmiskaad baan u wadnaa. Xaggee ku diiday Puntland?
Usaa sheegay.
Wardayaasha iyo xaggee ku diiday Puntland?
Fiqi baa sheegay inuu commandos gaar ah oo special loo diyaariyey meeshaas oo ay
Xaggee? Fiiri, adduunku waa itusoo itaabsiye. Xaggee lagu diyaariyey? Ma afba?
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabi qadaro, waxaa maanta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hortegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, kaas oo khudbad ka jeediyey halkaasi, islamarkaasina sanataradu ay weydiiyeen su-aalo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay, gaar ahaana dhinaca difaaca iyo ciidamada. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal qodobkaasi aan wax ka weydiin doono haddii Rabbi qadaro. Cabdishakuur ow, soo dhawow saaxiib. Marka hore, saaxiibka Axmed Macalin Fiqi maanta sanadkiiba hortegay aqalkii sare baarlamaanka, su-aalaha la weydiiyey waxyaabahii ugu badnaa ee balintaas su-aalaha la weydiiyey iyo khudbadiisiiba uu ku sheegay maxaa ka mid ah?
Aad baad mahadsantahay Nuura, waana dhowahay. Afhayeen wasiir Fiqi.
Ya.
Afhayeen wasiir Fiqi.
Wasiir gaashaandhiggaan ka hadlaynaa.
Anuu maanaa ka hadlayaa wasiirka caanaha, wasiir afhayeenka xukuumadda ee maaragtay
Afhayeenka xukuumadda waa wasiir gaashaandhigga.
Yaa afhayeen aad aragtay, Nuurow? Afhayeenka xukuumadda weeyaan, ha iga qaldan. Afhayeenka xukuumadda, afhayeen wasiir Fiqi weeyaan. Afka dowladdu ku hadlaa waa afhayeen ilaacaddu taagan yahay. Wasiir gaashaandhig war kama hayo. Wasaaraddii warfaafintii, wasaaraddii maaragtay afhayeenkii xukuumadda yuu ku hadlaa.
Hadda titlekiisaan ugu yeedhna, waxaasi waa waxa adi jeebkaaga kaga soo baxday. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya maanta muxuu sheegay?
Maanta horta wuxuu hortegey afhayeenku wuxuu hortegey golahaas aqalka sare hortegey. Su-aalo badanna waa laga weydiiyey. Sida maaragtay maxaan ku rahdaay ay qaarkoodna wuxuu uga jawaabay su-aalihii intooda badan aana dhihanse, sida wuxuu uga jawaabay carruurta maaragtay la dhaho TikToka joogta ee Soomaalidu tiraa hebel hebel buu mic u qaatay.
Ka dhaansaday.
Wuu ka dhaansaday. Gebigiisuba nin microphone wataa, microphone-kana u haysta inuu xun kaga dhaansado oon mas-uuliyad iyo maaragtay maamuus iyo waxaan wuu soo noqonayaa iyo waxaan waa on record iyo waxaan caalam ku tagayaa iyo waxaan sumcaddii dalka Soomaaliyeed ee adigu mas-uulka ka ahayd, wasiirka gaashaandhigga u ahayd buu saameyn ku yeelanaya. Midna aan ahayn microphone qaado oo ruuxa su-aal weydiiya mic u qaaday iyo ruuxa asaysan microphone u qaado horta kaga jawaabay. Gebigeeda mic buu maanta watay. Marka waxaad moodaysaa wasiir ka yimid maaragtay maxaan ku rahdaa live TikTok kaga jira oo mic la isu qaadanayo oo waxay carruurtu sheegayaan hadda inagu sheegi kari mayna, sidoo kale u sheegay horta. Marka su-aalo badan baa la weydiiyey, laakiin si nonsense oon akhlaaq lahayn buu uga jawaabay, oon edebta iyo akhlaaqda
Way aan ku horeyna marka arrimaha Puntland aada ugu dheeraaday wasiirku, ama wax la weydiiyey ha noqdaan ama wax warbixin ahaan ku dhiibay ha noqdaan, dhowr wax buu ka hadlay. Waxaan jeclaa bal intaynaan arrinta Puntland ayna u tagin, way yaro guda ballaaran tahay taasi.
Ciidanka Gorgor muxuu ka sheegay wasiirku?
Waa xukuumad dhanoo before iyo afteedu waa isku filan tahay. Jawaab uma baahna. Hadda markii xukuumadda ka horreysay ayaa horta ciidanka Gorgor iyo ciidanka Haramcad Yaa tayeysay oo ictiraaqday oo ciidamadii ay maaragtay xukuumaddii Nabad iyo Nolol ay soo dhistay weeyaan.
tayaysay. Oo waa ciidamada Farmaajo dhisay.
Ciidamada Farmaajo dhisay weeyaan. Recordka maanta markuu su-aasha ka jawaabay, in a minute codkiisi markuu hawada soo gala, isla markiiba haddana waxaa hawada lasoo geliyey isagoo leh Gorgor waa ciidan mooryaan ah oo uu Farmaajo samaystay oo dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliya uu ku caburinayo. Maantana wuxuu leeyahay waa halyeeyo qaran hubka socday ee maaragtay maxaan ku rahdaa sharci darrada lagu tilmaamana ciidankeena geesiyada ee Gorgor buu socday, waana ciidanka dowladda Soomaaliyeed ugu tayada badan. Waa shalay iyo maanta.
Waa kuwa hubkaasi?
Waa hub su-aale laga weydiiyey oo Puntland lagu qabanayay oo Markabkii iyo su-aal gabadh ka weydiisay, gabadh xildhibaanada ka mid ah.
Markabkii.
Marka hubkii Muuse ka jawaabinay, Gorgor uu hore ugu raftay yuu haddana ammaan kula raftay.
Hay, geesiyada Gorgor buu socday.
Waa ninaan isla joogin, waa geesiya Gorgor buu socday buuri. Waa ciidan geesiyaal. Yaa geesiyada weydiiyey? Waa ciidan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ku faanayaan, qof kastoo damiir Soomaalinimo ku jirtana uu ku faanayo, gabadha su-aasha weydiisana ay ku faanayso, lagaba yaabo inay xataa kamid yihiin maaragtay maxaan ku rahdaayay ciidanka dee ay ku hurdaysa kamid maahan, wayba yihiinba ciidankay ku hurdaysay magaalo ku socota yihiin. Qof kastoo Soomaaliyeedna uu ku faanayo xabadka u saaran yahay weeyaan. Wuxuu isagu leeyahay male. Shalay markuu caayo aflagaadeynayo waa mooryaantahayena, dadka Soomaaliyeed ee aqliga leh sidaan bay ugu faanayeen iyagoo mucaarad haddana oo kasoo horjeeda dowladda iyadoo laga soo horjeedaa ciidamadu iyo marnaba siyaasad gelinaya.
Marka isma bedelin ciidanku iyo Fiqi baa isbedelay.
Fiqi baa isbedelay. Ciidanku halkoodii waa ciidanka Gorgor, berrina way ahaan doonaan Gorgor bay ahaan doonaan, ma saa dambena Gorgor bay ahaan doonaan. Ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo lagu faano oo wiilasheennii oo dhiigooda noo horeeyay ahaan doonaan. Laakiin ninka isbebedelaya ee berrina isagoo caaylan aan arki doono. Shalayna caay, berrina isagoo caay baan arki doonaa markuu mucaarad noqdo, ilaan hadda way ka dhamaatay. Isagoo oo maaragtay afku xoogle ahoo oo macaayayo waa mooryaanta ayaan berrina arki doonaa. Shalayna isagoo caaya on record ah.
Waay, marka arrinta hubka muxuu yidhi markabkii?
Hubka waxay sharci buu ahaa buu hubkaas, Gorgor bayna u socoto yidhi.
Oo dowladda Soomaaliya lahayd.
Dowladda Soomaaliya lahayd.
Maxay u lahayn Turkigaa leh?
Turkigu waa investment moogta, waa isaga waxaa laga yaaba deeq bay ahayd ka timid maaragtay Turkiga ka timid. So waa u dhigaan hadday dhihi lahayn annagaa le maysan soo lagama soo furdaamin kareen Puntland, lagama soo furdaamin kareen oo Puntland dee waa xaqeedii, waa khayraadkii waddankay kamid tahay, khayraadka laga sameeyey kamid. Dagaal bay ku jirtaa Puntland. Koob shaaha oo dowladda federaalka ka tegay oon ahayn dhibaato iyo cay iyo aflagaado iyo cunaqabatayn iyo wax ka sheegidaan ahayn iyo beesha caalamka oo meesha wax ka soo heli lahaayeen baa ka xidhan aan ahayn oy Puntland ka haysa male. Marka ciidankaada ku qalabaysan lahaa dagaalka calbiskaada ku jirtay ku gali lahayd haddii uusan Turkigu sheegan lahayn. Marka saas Turkigu ku sheegtay, Turkigu saas yuu ku keenay magaalada
Marka wuxuu caddeeyey in hubkaas iyo markabkaas shixnadii saareyd ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, lahayn.
Haye, saas u caddeeyey, si toos u caddeeyey.
Waayahay, aan sii soconno. Marka waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah ciidamo uu sheegay dowladda Soomaaliya inay meelo kala duwan ka qortay, gaar ahaanna wuxuu carab ku dhuftay Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood. Muxuu ka sheegay meelahaas?
Waxyaaba badan buu ka sheegay. Digdig iyo hanjabaadu Puntland u diray ay ahayd. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ku maamaahan daylo dabaday ku asoole may ku aroorto daylo.
Maxaa ula jeedaa?
Dabaday ku asoole. Awoodda iyo digdigta ciidamo uu kaga qorayo Fiqi, uu kaga qorayo Laascanood, uu kaga qorayo Gaalkacyo, degmadu isagu ka soo jeedo muu ku xoreeyo, Shabaab kaga xoreeyo, mualaha ka qoro, Shabaab kaga xoreeyo, Muqdisho kaga durkiyo.
Soo kuwa Turkiye ilaa iyo meeleble sii eriyey.
Taa hal tuulo ay hayaan isha, meel walboo la tegay dib baa looga soo Meel walboo la tegay dib baa looga soo noqday.
Soo kuwa ku laayay.
Ciidanku tayay leeyihiin ciidanka Soomaaliya, waana dagaalamayaan, guulahay gaadheenna waan ugu mahad celinaynaa, waanu ku hambalyaynaa. Laakiin xukuumadda hadda joogta, Fiqi hadda suu wasiir gaashaandhigga u noqday, tuulo la qabtay sheeg bal Nurow, meel laga soo noqday iyo meel laga soo cararay, askar le midkooda dhaawacda laga soo cararay mayn, bal sheega. Xataa wuu damay aawa howlgalladii socday, aaway wixii socday ee maaragtay maxaan ku rahdaa dagaal ahaa ee socday ee aaway? Su isagoo hadda wasiirka afhayeen wasiir gaashaandhig suu u noqday, aaway wixii baa afhayeennimo kusoo ururay? Wasaaraddii dhannayd baa afhayeennimo kusoo ururiyey. Waa nin maadhan oon waxba ku dhex jirin oo
Ciidamadan sameyn maxay yihiin buu leeyahay?
Ciidamo dowladda federaalka ka amar qaata yaan ka samaynayna ka qoraynaa buu yidhi Laascaanood iyo Waan qoraynaa buu yidhi.
Waan qoraynaa mise waan qoray?
Wuxuu yidhi Gaalkacyo bay ka socdaan oo waa la qorayay buu yidhi, Gaalkacyo waan ka qoraynaa buu yidhi, ka qoraynaa buu yidhi. Haddana waxaa noo bilaabatay yidhi furun cusub baa noo furantay buu yidhi. Saasuu hadalka u dhigay.
Furoon cusub baa noo furantay buuri oo Laascaanood ah oon hadda ciidamo kale ka qorayna.
Waayahay, dhinaca ciidamada balan ku soconno. Wuxuu ka hadlay ciidamada BSF loo yaqaano ee Puntland. Muxuu ka sheegay ciidankaas?
Ciidanka war beenu ka sheegay oon run ahayn oon xaqiiq ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay wada ogyihiin. Ciidanka BSF waa ciidamo Puntland ah, dowladda Puntland ka tirsan, maamulka Puntland maarata ka tirsan. Hase ahaatee markoodii hore ay gacanta ku hayn jireen ciidamada Maraykanka oo mushaar ay siin jireen, oo sida ciidanka Danab oo kale Maraykanku gacanta ugu hayaan.
Iyo gacanta ugu
ay gacanta ugu hayeen. Ciidan tababaran oo commandos ah oo beriga Puntland ka howlgala oo meelo badan xilliga shabaabka Puntland ay weerareen, nimanka cashirka u dhigaya
Suujiya Garmaali.
Cashirka ugu dhigaya 3 maalin lagu soo afjaray ahaa. Ciidamadaasi maamulkoodii ugu sarreeyey iyo madaxweynaha Puntland ayaa isqabtay. Ciidamadii marka mayna ciidamo dowladeed noqonin, waxay noqdeen ciidamo shakhsiyaad bay noqdeen oo ilmo Diyaano, ciidamo ilmo Diyaano leeyihiin bay noqdeen.
Marka isku dhici waxaa saameeyey Dani iyo
Isku dhici ilmo Diyaano iyo Isdani baa saameeyey ka dagaal ka dhacay meesha la dhaho Boosaaso. Hase ahaatee isamada Puntland iyo dhaqanka Puntland waxay ku guuleysteen ciidamadaas inay xeryahooda ku sugnaadaan, ciidamo Puntland oo kayda iska ahaadaan, ciidamo dowladda federaalka shaqo ku leedahay ma ahan, ciidamo dowladda federaalka u diiwaan gashan ma aha. Hadda hadalka isagu meesha uu ka keenay Fiqi uu leeyahay ciidamada BSF baanu yaa ciidamada dowladda federaalka ku bireen, shaksi ka tirsanaa ciidamada BSF oo taliyahoodii horena ahaa, hadda nin kale taliya, hadda taliya taliyahoodii hore ahaa yaa dowladda federaalka hadda xubinka ah.
ninka madaxda Maxamuud baa Marka taliyaha guud ee booliska.
Taliyaha guud ee booliska. Marka ninkani hadlaya, wasiirka, afhayeenka maaragtay xukuumadda, Afhayeen Wasiir Fiqi, mar walba isagu dhinaca isagu uu sii jeedo waxa u sii jeeda yuu u haystaa gurigiisi inuu uga horeeyo gurigiisi yahay.
Wasiir Fiqi, Wasiir Fiqi.
Mar walba dhinacu usii jeedo u haystaa inuu gurigiisi yahay. Marka ninkan hadda ina Diyaanaha ee Asad Diyaana ee taliyaha booliska, maadaama ay isku dhinac usii jeedaan, wuxuu haystaa ciidanka halkaa joogan inay ciidankii dowladda ka tirsan yihiin. Berri hadday ninkan kala boodaanna uu caayo, wuxuu dhihi ciidamada Almajeerteeniya jooga Boosaaso dhihi. Marka waa nin madhan oo waxba ku dhex jirin, kolba dhinac isaga dhacaya. Su-aashaas ina su-aal sidii raad lamaan. Dowladda mushaar ma siiso, qalab ma siiso, caafimaad ma siiso, daryeel kale ma siiso. Waa ciidamo halkaa iskaga sugan.
Wuuna sheeganayaa.
Wuuna sheeganayaa. Dowladda marka maxay ku sheegan kartaa ciidamada diiwaan gashanayn?
Aad baa Aad baa umahadsan tahay. Dagaalka Calmisgaad waxbaa laga weydiiyey, muxuu ka yidhi?
Bambo iyadana ka sheegay, waxba lagama weydiinin oo su-aal lagama weydiinin. Wuxuu qaadan waayey madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Farole, ayaa wuxuu ka sheekeeyey dowladda Puntland dagaalka ay gashay, sidaan dowladda federaalka garab u siinin, saan taakulo loo siinin, si uu dagaalkaasi keli ugu ahaa, guusha ay ka keeneen dagaalkaasi maanta mid mida dhalin uu yahay, 2000 oo khawaarij in meesha lagu dilay oo dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya kusoo duushay.
iyo waxyaabihii qabatay, 2000 oo Daacish.
Daacish in halkaa lagu dilay, howlgalkaas inuu howlgal guulaystay yahay. Intuu mikrofoonka soo istaagay isagoon su-aal laga weydiinin yuu ka daba tegay hadalkii Faroole. Uu yihi Daacishka Soomaaliya jooga 2000 ma dhanne, maxaa la dili? Isagoo ka xun oo qalbigiisu ka xun yahay Daacish 2000-aa la dilay. Hadda Daacish waxaa laga sheekeynaya ciidamo Soomaaliyeed baa la laayay, dad Soomaaliyeed baa la leemaan, waa khawaarijta dalka Soomaaliya kusoo duushay baa la laayay, oo guul qof kasta oo Soomaaliya inuu ku faana ay tahay. Fikra waa lagu kala duwanaan karaa, shakhsiyaad way sayn karaan, siyaasaddu mar walba dhinac uma wada socota, way iska soo horjeedaa, laakiin dalka dantiisu waxay ku jirtaa in khawaarijta isku sil muxaarad iyo muxaafid isku sin loola wada dagaalamo.
Aan la siyaasaday.
Oo la siyaasadayna. Intii buu hadal ka dhex raadiyey, lama ruux faaruq eh, intii buu hadal ka dhex raadiyey, wuxuu yidhi war waa ruux maran.
War isaga
war inuu maran yahay annaga og ogaadi. Hadduu ruux buuxaya ma Wuxuu yidhi- Wuxuu dee shakhsiyadda asaga ka hadlay, annagu manaa ka hadlayn.
Maya, hadalkiisaan ka hadlaynaa. Shakhsiyadiisa naga daa.
Wuxuu yidhi shabaabka meesha, khawaarij meesha lagu dilay tiradooda waan haynaa, nabad sugidday yaalaan. Waxaan dadka waxaan loo dirsanin oo nonsense oo dhiiri gelinaya khawaarijtii ku hadhay meesha oo su-aasha u dhigayso in ay meeshii weli khawaarij ku sugan yihiin oo la laynin oy weli joogaan oo awood leeyihiin buu hadalkiisa u dhigay. Khawaarijtii lala dagaalamayay buu guul siinayaa.
Muxuu yidhi?
Wuu leeyahay waxa la dilayna waan ognahay, waxa la qabtayna waan ognahay, haddana say doon ha u dhacday. Bal fiir hadalka Ilahi kugu dhaariyey, say doon ha ahaatee buu yidhi, dagaalkaas say doon ha loo galee, dagaal khawaarij lagula jiray waa buu say doon ha u dhacday. Waa wasiirkii gaashaandhigga lagu leeyahay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed gaashaandhigga mas-uulka u ahaa ee waxaan lala dagaalamayaba isagu iska lahaa. Deni male, ow waa dowlad goboleed male.
Madaxweynuhu male, ra'iisul wasaaruhu male, wasaaradana iskale. Wax alla wixii dalka difaac ama gudaha ka dagaalamaya ama dibadda dal ka soo weerara isagaa iskale. Isagaa ahayd inuu tallaabadeeda qaado, isagaa ahayd meeluu maraba inuu maro, isagaa ahayd inuu dowladahan wax caawinaya ee maaragtay khawaarija dalal shisheeya naga caawinaya. Fiiriya meesha isagu uu diidan yahay in khawaarij lagu laayo maaragtay Calmiskaad, dowlado shisheeyaa dhaqaalo ku bixinaya, naf ku bixinaya, ragay kaga dhimanayaan, saraakiil ay kaga dhimanayaan, duurkaa ciidankeena la wareegaya, naf iyo maal bay nagu garab taagan oon waxbay naga faa'iideyn. Isagoo wasiir gaashaandhiggaan
Waaye, wasiirku sida hadalkiisa ka muuqatay wuxuu meeshaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayday tallaabo kastoo ay kaga qayb qaadan kartay dagaalkaasi, laakiin wuxuu sheegay in nin Deni la yidhahdo meesha uu xidhxidhay, uu maaragtay jid iyo jaha walba uu dowladda federaalka ka diiday in ay ama dhaqaalo ku bixiso oo dagaalo ku taageerto, xataa inay daawo ku taageerto, inay ciidan ku taageerto, warkeedba jooji. Wax kasta oo ay dowladda federaalku dagaalka kaga qayb qaadan lahayd Calmiskaad inuu Deni diiday buu sheegay. Bal ka warran arrintaas.
Dani wuxuu diiday tallaabo kasta oo dowladda federaalka rabtay Shabeellada Dhexe iyo Galmudug shabaabka khawaarijta ay ku yihiin ee 5 daqiiqana lasdaba socdo, 5 daqiiqana xagga lasoo daba socdo. Tallaabo kasta oo dowladda federaalka u qaaday in Calmiskaad sidaa laga dhigo oo la tayeeyo oo la xoojiyo nimanka khawaarijta, dowladda federaalkiina mayna u soconin oo hadalka wasiirka ka socotaa ka muuqataa inaan lala dagaalami rabin. Dowladda federaalkii marna mayna arag iyagoo warbaahinta taagan ciidan airport ku diyaarsan oo laleeyahay waa loo rarayaana mayna arag. Waa kay kambooni soo daabulayeen ciidanka, waa kay u daabulayeen Garbaharey u daabulayeen. Maynaan arag askari airportka taagan oo dowladda federaalka ay leedahay waxaan Calmiskaad baan u wadnaa. Xaggee ku diiday Puntland?
Usaa sheegay.
Wardayaasha iyo xaggee ku diiday Puntland?
Fiqi baa sheegay inuu commandos gaar ah oo special loo diyaariyey meeshaas oo ay
Xaggee? Fiiri, adduunku waa itusoo taabsiye. Xaggee lagu diyaariyey? Ma afba? Xaggee lagu diyaariyey? Puntland inta aragtay qaylisay lahayd hana la caawiyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyo caawimaad ay ciidan ku caawisay iska daayay, maxay u fasixi weyday deeqdii beesha caalamku ay siisay Soomaaliya ee Puntland qaybteeda? Maxaa loo fasixi waayey haddii wax loo tarayo? Mogtahay dadku xoolo maan mogta, dadku waa aqliga logica waa inuu shaqeeyo. Wax ka jira wuxuu yidhi daawaanu ku talagalnay markii ciidankana laga diiday. Xaggee joogaan diyaarad daawo wado oo la diido lasoo celiya? Xaggeed ku aragtay? Miidiyaha ma ku muuqataa wasiirka caafimaadka oo daawo wada oo la daawadanaan wadaa, agaasimo caafimaad oo la daawaan wadaa? Ma aragtay? Ma jiraan. Ambalaasya laga dejiyay?
Waaba la diiduu leeyahay, maxaa la wadi?
Xaggee laga diidmada? Waxaa la yidhaha, Nuur, waxaa la diidaa marka hantaan waxaan ku siiyaan ku war waxaan oo ay tira war ma rabee la dhaaf, yaa diidma la dhahaa. Laakiin haddaan qalbiga
Qalbiga ka dabacsanaa.
Waxaa jira qolo meel degan oo hadda sheegi maayo, dadka ma martigeliyaan. Marka qofku markuu soo martiyo dadka reer baadiyihii ma martigeliyaan. Ruuxa subax markuu ka kallahay arkaan inuu dhaqaaqay, dhiil maran ama gorof maran oo waxba ku jirin yay la daba ordayaan. Ruux baa la daba ordaya, war istaag, war caanaha u istaag. Ruux hadduu istaago marka uu soo war igaloosta war mid bulasi ballami igaloosta warada caana hadduu ruuxu istaago, marka dadku way garanayaan, uma istaagayaan. Marka Puntlandan iyaga marka dagaal ka soo baxda dhiilka maran lagala daba ordaya laleeyahay waxbay nagu diid, wax ka jira male, sal iyo raad male. Afayeenkan hadda hadlaya wax alle wuxuu ka waray dagaal inay Puntland ku jiraba midiyu ka arkay, maba uuna warkayninba.
Fere wasiirka afayeen ma wasiirka gaashaandhigga wixii uu saxayna waa saxay, wuxuu khaldayna waa khalday. Way aan ka gudubna marka arrinta uu aadka iyadana uga hadlay ee weliba Soomaalidu ay aad iyadana isu weydiinaysa. Waxaa ka mid ah arrinta waayadanba soo babaxaysa ee la xidhiidha airportka Boosaaso. Muxuu ka yidhi Faqi arrintaas? Ma su-aal la weydiiyey mise ka hadlay?
Su-aal la weydiiyey bay afayeenku. Si aan marka hadalkayga waanu ku bilaabay si aan akhlaaqda siyaasadda iyo dadnimada iyo damiirka Soomaaliga iyo xataa shakhsi Soomaaliya oo caadi isuuna uga hadli karin iyo uga hadlay. Dowladdii Suudaan oo og in Soomaaliya gudaheeda lagaga soo duulayo, cadowgeedii Soomaaliya gudaheeda ka soo socdo, baa warqadihii ay u gudbisay caalamka Soomaaliya ka reebto, ka xishooto dowladdan yar ee sakaraadka ee kabkabka ah ee eega cunaqabataynta hubka laga qaaday ee 40-ka sano burbursan ee walaalihiin ahey budhcadkan Brigate Rossadu isku urureen ee madaxda u yihiin ee dadkii Soomaaliyeed aan waxaan raalli ka ahayn. Suudaan baa ka xishootay inay nagu darta leeska dowladaha ay gudbisay. Kuma jirto Soomaaliya. Wasiirkeenni gaashaandhiggaa yidhi yaa inaga dabageeyey oo yidhi Suudaan baa lagaga duulaa, diyaaradaha ka kaca Boosaaso.
Ku jiraa.
Wuxuuba leeyahayba diyaaradaha Boosaaso kaco, diyaaradahaas Jaad iyo Niger iyo maarata maxaan ku rahdaa galbeedka Suudaan, intaaba diyaaradahaas inay tagaan baan ognahay, Boosaasan ay ka kacaan.
Aviationka Soomaaliya ama hawada Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya mas-uulka ah. Qayb yar baa Hargeysa taallay, qaybtii Hargeysana waa kii laga qaaday dagaal ka dhacay ay dowladda Soomaaliya kusoo xariisatay. Diyaarad Soomaaliya soo gasha hawadeedona dowlad Muqdisho laga maamulayn ma jirto, ama military ha ahaato ama civil ha ahaato, wax alla waxay doona ha ahaato. Dowladdii Soomaaliya waxay og tahoo qayb ka tahay weeyaan. Warqadaha dacwadda ah Suudaan dowladdeena ay u keentay oo meesha maaragtay taliyaha nabad sugidda Suudaan uu keenay ee cabashada ahaa way ka aqbashay Soomaaliya. Haddana Imaaraadka lacag siiyey oo dowladda federaalka lacag siiyey oo waa ka ay aayar badda ka galeen. Dowladdii aan dhibaatada ku haynay dadkeeda la xasuuqayay baa inagala xishootay dalkan yara burbursan ee walaalihiina oo ka xishootay. Wasiirkeennina wuxuu la taagan yahay Puntland goorma Soomaaliya ka baxday? Markuu ku leeyahay Puntland Boosaaso ka kacan, Boosaaso mayna Soomaaliya ka mid ahayn? Mayna dowladda federaalka qayb ka ahayn? Aviationka Soomaaliya ay lacagta ku cunaysa ay dowladda maamulayso, dowladda federaalka Soomaaliya maamulayso, muusan airportka Boosaaso una qayb ka ahayn? Qayb buu ka yahay, qayb buu ka yahay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay diyaaradaha Boosaaso ka duula waxay tagaan Chad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan, waxa le waxay geeyaan noormayn. Askar calooshooda shaqaystayaala jooga airportka Boosaaso.
Maxay?
Hadda waa kuwa Suudaan ku duulaya. Waxa sidaa u hadlaya shaksi caadiya maaha, waa wasiirkii gaashaandhigga lagu leeyahay, waa ninkan hadda afayeenka ah ee afayeenka xukuumadda ah, Fiqi qabqablo hore.
Ii kaada hadda, maya, maya, odayga ka soo hadha fiiri. Isagu marka dan noocee uu ka dhex arkaa in uu isagu isla dowladdiisii dacweynayo oo uu leeyahay maaragtay hubbaan raraa oo diyaaradahan kiraynaa?
Aniga hadalkayga hore kusoo daray, carruurta tigtogleydii iyo mag bay isu qaataan.
Marka Deni buu
Isagoo Deni iyo buu arkaa mooyeen, dalkan uu isagu wasiirka ka yahay, dalkan uu isagu wasiirka ka yahay, uu Deni guddoomiyaha ka yahay, gobratooraha meel ka yahay, umaba arkaba. Isagaa wasiir gaashaandhigga dalkan, isagu wasiir gaashaandhigga ka yahay, Deni gobratooraha yare Garowe ka jooga yahay, uma muuqdee. Garowe waxaa u muuqda maaragtay, maxaan ku rahdaay, waxaa u muuqda Deni baa u muuqda, Deni buu mayg u haystaa.
Deni baa ii diidan Garowe tag.
Waxana wax on record ah oo caalamka galaya oo dowladda federaalka codkeeda uu ku hadlayo oo dowladda federaalka uu matalayo oo hadalku isagu hadlayo uu yahay hadal dowladda federaalka ka yimid, war uma hayo. Wuxuu u hadlayaa si qof aan cidna recording garaynaynin, oon cidna mas-uul ka ahayn, oon waxba mas-uul ka ahayn, oo iska caadiya oo shaksiya oo meel bannaan geed hoosta ku sheekeynaya, oon kamera ku soconin, oon beesha caalam gaadhaynin, oo dadkii la xasuuqaya Suudaaneed aan gaadhaynin, oo dowladdii Suudaan aan gaadhaynin buu u haystaa.
Waa mahadsantahay.
On record dowladdii Suudaan way daawanaysaa. Iyadoo inaga xishootay, shalay way xishootay, laakiin maanta wasiirkeena gaashaandhigga wuxuu la taagan yahay annagaa weerarnay Suudaan, annagaa wixii Alfashar ka dhacay annagaa geysanay, Soomaaliya geysatay. Diyaaradaha Boosaasaa laga raraa, askartii baa Boosaaso degan. Boosaaso marka waa xagge ku taalla? Marka ma qayb Maraykan ka mid ah?
Aad Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
qayb Soomaaliya ka mid ah? Marka wasiir afhayeenkan maran.
Wasaaradda gaashaandhigga xagee inkaad ku haysataa? Wasiirkii horena TikTok baa lagu eedeyn jiray inuu galo oo TikToka ku jiro oo meelahaas wixiisa iska walaaqdo. Danina waa kan ninka la yidhaahdo Fiqina waxaa lagu eedeynayaa inuu afhayeen u noqday oo waxaan wasaaradda gaashaandhiggaba shaqadeeda ahayn inuu ku jiro oo maalinba mayg qola u haysto. Wasaaraddan maxay ahayd iyadoo ma dadkan xaggee looga soo ururiyey?
Wasaaradda horta waa meelaha hadday xoogeysato oo shaqadeeda qabsato dowladnimada u ah salka. Meeshan mooryaanta isugu timid raalli kama ahan in ay Soomaaliya xoogeysato. Waxay raalli ka yihiin in yar oo waardiyeysay inay haystaan, dowladda ay dhacaan, boob hantiyeed iyo shaqo shaqo tag weeyaan. Waa niman burcad.
Si Caadiya marka loo hadlo, Cabdishakuur, Su-aashaan ku weydiiya, si caadiya marka loo hadlo.
Marka de waa la keeni karaa. Wasaaradda miyaa ma la keeni kari lahaa qof wasaaradda u qalma?
Ma ii Si caadiya marka loo hadlo, wasiirka gaashaandhigga qofka noqonaya ma qof ciidan soo maray oo khibrad ciidan leh inuu ahaadaa saxa, mise qof siyaasi oo arrimo siyaasadeed ka shaqayn kara inuu yimaadaa saxa?
Waxaa aad u fiican inuu noqdo qof aqoon u leh wasaaradda gaashaandhigga, ama ka soo shaqeeyey oo muddo ka soo shaqeynayo khibradeedii leh, ama ciidan soo maray, arrimo Ciidan wax ka garanaya, sababtoo ah waxay u baahan yihiin baahida.
Oo arrimo ciidan wax ka garanaya.
Hadda qof aan dhakhtar ahayn haddii la yidhaahdo maareeyaha isbitaalkaa tahay, isbitaalkani muxuu daawadu u baahan yahay, maxay tahay bukaanada qaabka sariiruhu, waa inuu qofkani garanayo khibradda waxa uu ka shaqeynayo, waa inuu garanayo. Ninkani afayeen buu ahaa, afhayeennimadiisii buu garanaya. Waa kaa microphone mar walba, microphone wiil yar baa microphone mar walba hoos dhigay, microphone buu la taagan yahay. Wasaaraddii war kama hayaba.
Ciidan tababar ku jira iyo ku ka soo baxay iyo ku dagaal ku jira, daqiiqadaasuu hadlaya dadka meeg u haysto, wiilal Soomaaliyeed baa ku dhimanaya Shabeellooyinka oo Shabaab la dagaalamaya, oo dhaawaca, oo daawo la'aan ah, oo gurmad la'aan ah, oo gurmad aan haysanin, oo cir iyo dhulba u baahan, taakulo u baahan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan, intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.